Inaan ka hadlo ayaa waxay tahay arrinta aniga iyo wiilkii aan wada joogo. Horta intii arrinta ogna way og tahay, intii aan ogeyn anaa hadda idin sheegayo. Ani Rasmi ahaan iyo walaalkay Farxaan waan kala tagnay oo waa kala dhammaanay, ma fahamteen? Wax kasta oo dhacay, wax kasta oo dhacay iyo wax kastoo ani isoo maray, waxaa ku ilooway wanaagii hore, wanaagii hore oo yani nasoo dhex maray aniga wiilkaas ayaan ku iloobay. Wax caay la dhaho iyo wax aflagaada la dhaho ma taalo. Dadaa iga sugaaya in aan soo caytamo, aan wiilkaas islaameed caayo. Alxamdulilah, horta ani waxaan ka dhashtay dad aad iyo aad ii jecel. Waxaan leeyahay hooyay jecel, waxaan leeyahay aabii jecel, asxaabi jecel, wiil iyo gabarba leh. Familkayga marka laga soo tago, waxaan leeyahay asxaabi jecel oo idinkii daabanayo kamid aad tihiin.
Tihiin, sax.
Ha, marka ma awoodiyo qof bini aadan inaa ani meel intaa usoo fadhiista caayo, waayo liiguma abaabininba. Hooyadii markay dhalaysay liiga daadinayay layma barin qof iga weyn iyo qof iga yar binaa caayo. Ee waxaa lay baray qof walba oo aniga Soomaaliyeed ama qof walbo adi bini aadan eh inaan walaal ka dhigto, respect gareeyo.
Respect.
So xushmadaas liigu soo abaabiyo darteed ayaanan ani qofna u aflagaadeyneynin, qofnana aanan u xumeyneynin. Anigii iyo Farxaan waan kala tagnay. Pointiga waa maqashaan maahano?
Mar kastana Walaalaa.
Waan kala tagnay. Wax kastoo dhacaya idin, haddii xumaan liigu sameeyey, haddii wanaag liigu sameeyo, ani waan kala tagnaan leeyahay. Wiilkaas Farxaan waan kala dhamaanay, waan kala tagnay. Waa walaalkay, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil shalay aan calaf wadaagnay, waa wiil aan shalay isguursanay.
mudan, Ceesh wada cunteen.
Ha, dadka ceeshka wada cunaa la dhahaa, ceeshka ha ku qabto.
Qof Gogol shalay wada jeceyl idinka dhexeeya, maanta xumaan ma u quuri kartid oo shalay baby afka ku dhehaysa maanta istu.
Fahamtay? Qof aad meel wada seexateen oo noloshaada No. Horaan u sheegay hore anana aniga gurigeyga joogo ayaa hadda ka hore barna video jirta la wareejinayay oo aan lamaanayaasha oga hadlayay. Marka videogaas waxaa dhahayay ani hataa Rasmi Allah ka dhigay qof aan jeclahay, markaan kala tagno ama idinka kala tagtiin, inta inaad soo caysiin waa qalad. Aniga horta taas igama suurtoodo, because naagaa laga yaaba inay aqaanaan gabadhii wiilku way kala tageen, cadowjabin camal.
Waxaas adi naftaada isku dheesho horta mogta.
Aniga noloshayda u baahan inaan hore u socdo.
Waxaas ma fiicno. Inaad gashid.
Aniga tayda iskugu mashquulsan, aniga noloshayda iyo wixii iga raacanayo.
Qalad waaye. Ma fahamtay?
Marka dadka warkaas waday, warkaas Rasmi halkaas kusoo xira. Videogan ayaa ugu dambeeya wax aan ka hadli doono arrinta ani iyo wiilkii aan kala tagnay oo noloshayda hore ah.
Noloshaada.
Waa kala dhamaanay Farxaan, waan kala tagnay, waan kala tagnay, waan kala tagnay. Meel loo raac maa jira?
May.
Waa may. Waan ogaynaa ii damqanayseen, waan ogaynaa gabadhiina aan ahay, waan ogahay inay wix isoo gaara ka damqateen, laakiin saa ay tahay wax walba waxaa lagu iloobaa wanaagii hore.
Iyo wejiga.
Ha, iyo wejiga.
Sharafta.
Ha, meel walba joogtiin waan jecelahay. Waxaan leeyahay asxaabteyda qaaliga, meel walba joogtiin, love you.
Anigu hal waxaan ku darsanayaa, walaaley, horta waxaan ku faraxsanahay sida sharafta leh iyo cisada leh oo go-aanka aa u gaartay iyo aa usoo hadashay maantay, aad shacabkaada u qancisay. Aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad strong noqotid, inaad nooshaada ma arkino maanta iyo kow qurux iyo horumar iyo business iyo adduunkaada noloshaada raacatid. Waxaa kaloo u sheegayaa shacabka ku jira YouTube-ka, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Ilaahana unta maalina laga taga adduunkan. Beenta iyo balaayada aad dadka familka ka abuureysiin iyo dadka isku diraysiin, walaalayaal, YouTube-ka ka daaya. Ilaahay ka baqa. Ani intaas idin dhihi lahay gabadha maskiinta inta war aa been ani adigoo isla joogna aa baxnay intaasoo been YouTube lasoo gelinaya.
Kuwiina haween waxay ku dheysay Rasmi horumarkaaga jeclahay, wuu YouTube-ka la geey. Waxaa lahaa Kuwiina Taasha oo u jawaabtay heblay. Ani magac qof bini aadan ma sheegayo.
Naba ka hadalno weligay alehe intaan noolaa intaasoo kula jooga anuu qof xamana ama qof hadalkiisoo qaada maaragta maba naqaan, maba aqaani. Horta ani alxamdulilah, bini aadanka lama dulmiyo, bini aadanka lama xamto, bini aadanka lama caayo, because maanta ani ereyga iga soo sheegta beenta haddaa caloosha ka dhibsado, walaa maalinta qiyaamo bis ma lis arkaa mogi inaan adduunka uga cafinay. Marka walaalayaalow, iska dhaafa. Muxuu ahay, familna wuu kala tagaa, jaceyl wuu dhammaadaa. Aniga laba nina isoo furta maantana waa ii jeedin kuwintaash anaa iska dhigay, cid maa iga
Hadalkaagaas hadal kusoo xasuustay. Idriisla Cabdiya wuxuu dhahay gabadhan waa la furay, may dhimanin.
May dhimanin.
So waa runtiis.
Idrisna waa islaameynaa walaalkeen macaan. Marka calaf wuu dhammaadaa, waa la isjeclaadaa, wuu dhammaadaa, waa la kala tagaa, laakiin sharaf Iyo ciso iyo wanaag aa lagu kala tagaa.
Adiga hadda daawanaya, waxaa laga yaabaa hooyadaa in lasoo furay, adiga in lagu furay, walaasha in la furay. Soo furninka ceeb ma Gabdhaha Gabdhaha intay soo wacaan.
Wax weyn maaha. inaa wax weyn ka dhigtiin.
Queen, gabdhaha intay soo caan ku dhahaayeen, "Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, noloshaada waxa ku dhacay aad aan uga xunnahay."
Qof maa ka dhintay?
Ani nolosheeda waxa ma ku dhicin. I'm happy, alxamdulilah. Ilaahaygii shalay farxadan i siiyey, maantana ii joogo.
Alxamdulilah. Waay, alxamdulilah, waa caafimaad qabtaa, lixdaada lixaada qabtaa.
Ayaa markasta ugu mahad celinaya.
Maanta waa la isguursadaa, waa la kala tagaa, beri mid kala imaan. Waxaan horta lawaanin nin waayaba saf safay ku jiraan saf.
Ma horta Dadka oo dhan ma wada xumaa baa, maogtahay?
May.
Dadna si xunay waxa u fiiriyaan, dadna si fiican. Dadka si fiican wax u fiirinayan waa salaamaya, dadka si xun wax u fiirinayan waa salaamaya.
Labada waa salaamaya.
Ha, laakiin pointiya dad ad waxaa umaleeyay dadka inay intii soo can waxay ku dhawayin, "Rasmi, noloshaadii iyo gurigaagii waxaagii kanaa gada, kanaa gada." Noloshaas ani Rasmi ahaa shala galay, maantana Rasmi may dhimanin.
Haddana waa noosha hadda mid ka daranay samaysanaya.
Waa noolahay. Fahamteen? Alxamdulilah.
Bismillah.
Ilaahay aa ku mahad celinaya markasta, Ilahay mahad celinaya.
I'm so happy for you, Abba, macaanta.
Happy aa ku ahay
Wallahi, I'm so happy for you. You very strong woman, masha Allah. Wax kaaleysana maleh Rasmi, wararka iyo beenta iyo balaayada wadina magaalada ka joojiya.
May only waxay rabeen de anina kasoo jawaabo, maogtahay?
Hadda waa kana jawaabta waa haysatiin.
Dadka ma qaldana, waxay arkaan shalay farxadeyda, anaa farxadeyda banaanka idin keena, maogtahay?
Ma qaldana.
Maantana ina iga sugtiin oo igu tirahdin, "Maxaa la aamusan tahay?" Your right, sister and brother, because adaa shalay farxadeyda aragta, maantana inaan murugteydii ka hadlo waa ku khasbanahay. Arrintan waan iiga jawaabay. Aniga ma dhimanin, waxba ma qabo, waa noolahay. Only waxa dhacay waa furniin. Furniinkan Ilaahi subxaana watacaala furniinna intina ku jirta, qabniinna way leedahay, because mar buu xal yahay furniinka.
Xal uu yahay, sax.
Marba xal yahay furniinka oo kheyr ku jiraa oo fiican tahay in qofkii hadaad isfahmi weysaan kala dhamaataan.
Oo kheyr ku jiraa. Wadada waaweyn tahay.
Ha, marka asxaabteyda qaaliga, meel baad joogtiin, waa idin jecelahay. Videogan video lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Love you.